Madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta aalada Zoomka uga qayb galay shirka dowlada federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka uga socday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxayna soo jeediyeen khudbado kala duwan. Waxaana kamid ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna shirka ka jeediyey khudbad uu uga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada Soomaaliya iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay dowladda iyo Jubbaland ee gobolka Gedo.
Waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee Jubbaland ka kooban yahay, taasoo macnaheedu ahaa in doorashada la qabto, deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada. Waxaan kow ahayd muddadaas 3da bilood ku dhow heshiiska aan galay brisimary buu ahaa mabdi'iyan in la xalliyo arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland, waxaa haystay jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray. Ma jiro hal mas-uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas-uulka oo gobolkaa jooga, calaamadda la isticmaalayana waa ka jiro. Waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa hala xaliyo. Dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowladda inay maamulka kusoo wareejiso dadkii maamulayay maamulka Jubbaland. Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qaban. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaa isku noqotaan ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gadaba Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkii qoraal bay soo saaraysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababaynaya sababta ula wareegay?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Axmed Madoobe ee uu jabhadda ku tilmaamay ciidanka dowladda ee Gada jooga. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ka dalbaday inuu saxo, cudurdaarna ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee ahaa in ciidamada la geeya Gedo uu ku tilmaamay ciidamo jabhad ah.